Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda si heerse loo soo agaasimay oo ka qabsatay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa maanta xisbiga mucaaridka UCID waxuu ku soo bandhigayey wejiga labaad ee musharaxiinta ku matali doona gobolka Awdal doorashada golaha wakiilada deegaanka, doorashada la filayo in Somaliland ka qabsato 31-ka bisha May ee sanadkan 2021-ka. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, maamulka xisbiga UCID ee gobolka Awdal, cuqaasha iyagu soo xulay musharaxiinta maanta uu soo bandhigayay xisbiga UCID iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu hormarkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Saaq iyo gudoomiyaha soo xulista xildhibaanada ka sharaxay xisbiga UCID ee gobolkani Awdal Cumar Miicaad, waxaana hadalladii ka mid ahaa.
Xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, golaha wakiilada oo ah lix xubnood iyo golaha deegaanka oo ah lix xubnood ee degmada Boorama iyo golaha wakiilada ee heer qaran iyaguna aan ku shaacinayno, aad iyo aad baan horta u soo dhoweynaynaa. Inoo taagan xildhibaano runtii aanu xisbigan u soo xulnay oo ah xildhibaano gobolkeennan ka soo jeeda dhammaantood. Waxaan leenahay mug iyo miisaan inaan siino oo codkeennana ugu deeqno.
10-ka xildhibaan baan shaacinaynaa. Aad iyo aad waxaan islahay xildhibaanadani waxay aad iyo aad uga wanaagsan yihiin kuwii horeen shaacinay, sababtoo ah hadda wax kaga dhiman oo xagga dowladda ay ugu noqonayaan ma jirto. Waxbay kalsooni buuxday qabaan insha Allah.
Badanana waxaan ugu ducaynaynaa kuwii guulaysta ee hela waxa ay u soo halgamayeen dhowrkaa bilood, Ilaahay inuu siiyo aan ugu ducayna dhammaanteen.
Xildhibaanada 12-ka ee hore laydinku sheegay oo ah dufcaddii ugu dambeysay haddoonahay maamulka xisbiga UCID ee degmada Boorama iyo gobolka Awdalba, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Intaasi kadib waxaa la isdaba qaatay musharaxiinta kala duwanaa ee u sharaxnaa golaha wakiilada ee deegaankii maanta soo bandhigay xisbiga UCID, waxaana halkaasi ka soo jeediyeen hadallo u badnaa ballanqaad u sameynayeen bulshadooda.
Waxaa farxad inoo ah inaan halkan aan ka mid ahay musharaxiinta golaha baarlamanka u tartamaysa, golaha wakiilada gobolka Awdal, inaan ka mid noqdo horta waa aad baan ugu faraxsana.
Kolley hadalku waa gaaban yahay. Insha Allah hadduu Alla idhaaho, guulaha waxaa ka mida ama meelaha guulaha lagu, waxyaabaha guulaha lagu garto, dhallinyar iyo haween iskaashanayo oo meel u socdo haddaad aragtid, guul baa meeshaa ka soo dhow.
La joogo marka waxaan ku boori lahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee aan ka midka ahay ee maanta halkan shaacintooda aan u fadhino iyo heer degmaba, golayaasha heer degmaba, inay ku shaqeeyaan marka cadaaladda wax waliba ay ka horreysiiyaan.
Taagani waa Awdal balaas Togdheer, laba gobol baan ka soo jeedaa. Qolada reer qolada Togdheer ka timi ee joogta gobolka Awdal laftirkooda aad baan ugu kalsoonay inaan codkooda helayo. Miyaa xusbiga wasiir balaas oday dhaqameed maxay isla soo baxeen? Ilaahay farajo la qari, farajo la qari shaqayn doona oo aan ballan qaadaya kelmaddu Faysal Cali ballan qaaday, oday dhaqameed oo dhan inaan xeryahoodii ku celinno.
Aamine Cilmi Fariid 9 sano ka hor ayaa loo ballan qaaday inay noqoto golaha baarlamanka ay ku matasha beesha. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu maqalnay aniga iyo odayaal iyo bulshada ay la midka ay la qaadatay fikirkaas la qaadanay inaan maanta garab joogsano Aamine. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaad moodaa labadayaduba inaan Togdheer iyo Awdalba ka soo wada jeedno. Aniga laftirkayga labadaba waan ka soo wada jeedaa. In wax walba Ilaahay si khayr leh inoogu dhammeeyo.
Odayga guddoomiyaha musharaxa deegaanka Cabdiraxmaan Cismaan Guuleed.
Oo aan ku wareejinayaa xisbiga, madaxda xisbiga heer qaran, musharax Cabdiraxmaan Cilmi Rayaale Kaahin oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama.
Rajaynayaa in kow inaan barnaamijka xisbiga iyo baahida bulshada isku xidho oo aan la imaado anigu iyo kooxda ila sharaxan political manifest, barnaamij siyaasadeed cad oo waafaqsan mabaadi'da xisbiga.
Oo aan ku ololeysan doono insha Allahu tacaala.
Halkii aan tiirka dhigay inaan ka sii wado oo sii ballaariyo, adigoon u eegin hebel iyo reer iyo waxaas. Markaa waxa weye isbeddel, isbeddel baan doonanaa.
Ololahayga waxa gundhigu ah haddii aan ku guulaysto inaan ku soo baxo golaha deegaanka, hamigaygu waxa uu yahay labada magaalo ee maanta ugu horumarsan waxa wax ka qabtay laba maayar oo ka soo baxay xisbiga UCID, waa magaalada Gabiley iyo magaalada Berbera. Waxaan rajaynayaa sanadkan maayarkii ugu horreeyey ee UCID ka socda ee noqda degmada Boorama, haddii Ilaahay nagu guuleeyo.
Soo noqda hadalkayga guntiisa, anuu xildhibaankayga uma walwalayo, codkiisu bannaankaasu yaalla, bannaankaasaan dhigay, hore u dhigay, telekoobtiisii baan hayaa. Waxaana xal ka ballan qaadayaa inuu noqon doono ninka xisbiga UCID maayirnimada ugu tartamay inuu noqon doono aan ugu ballan qaadaya halkan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay munaasabadani maanta xisbiga UCID ku soo bandhigayay wejiga labaad ee musharaxiinta ku matali doona gobolka Awdal doorashada golaha wakiilada deegaanka gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Soo bandhigteen dad tayo leh, tayo leh, dadkaynu doonay inuu waddankan isbeddel ku sameeyo ayaan isku mahadnaqayaa. Adduun ku shaqeeyaan siyaasadda iyo qorshaha uu xusbiga ka soo baxeen ayay ku shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa xildhibaanada insha Allahu tacaala inaanu ku soo dabaallo oon ka saxeexno inay siyaasadda xusbiga ku shaqeyn doonaan insha Allahu tacaala.
Mustafa Caraale, NTV, Boorama.